Xubinta ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkeenan aynu ku soo qaadan doonaa waa qisooyinkii toddobaadla ah ee toddobaad walba aanu idiin soo gudbin jirnay, qiso aydin wax badan noloshiinna ka baran doontaan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay ahamiyadda ay leedahay dacwadda oo laga shaqeeyo. Bal waxaa inoo soo jeedin doona Mubaarak Axmed Aar ee daawadayaal aynu qisada ka faa'iidaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, qisadana maanta waxay ku saabsan tahay inan yar oo ciyaal ah oo 11 jir ah oo haddana daaciya ay ku saabsan tahay. Waddan waddannada gaalada ka mid ah, khaasatan weliba dalkii Sweden, magaalada Amsterdam, ayaa waxaa ku noolaa nin sheekha oo khatiib ah oo masaajid ka khudbadeeya. Jimco kasta sheekhaasi markuu khudbadda uu dhammeeyo ee duhurka uu dhammeeyo, isagiyo ku yaroo dhalay oo 11 jira israaci jiray. Maxay samayn jireen? Kitaab yar ay ku qorantay Atariiq ila Aljanna ayay dadka u qaybin jireen waddooyinka maraya. Haddaba jimcayaasha mid ka mida, jimco ka mida ayaa waxaa dhacay waktigii ay bixi jireen markay gaadhay ee salaadii duhur, waktigii markii la tugay salaadii jimce, ayaa waxaa dhacay roob baa soo da'ay. Roob markuu soo da'ay ayaa waxaa dhacay kii yaraa ciyaalka ahaa ee 11 jirka aabbihii raaci jiray ayaa aabbihii u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waxay gaadhay waktigii aynu qaybin jirnay kitaabka, inamani baxnee oo dadka aynu soo qaybina kitaabkee." Aabbihii baa wuxuu ku jawaabay, waa sheekha khatiibka ahaaye, "Aabba, maanta jawigu ma fiicna, roob baa da'aya, iska daaca maanta." Kii yaraaba wuxuu ku jawaabay, "Aabba, ma dayn karnoo, dee haddayn doono dad baa naarta galaya, marka aynu tagnay." Aduu markii dambe kii yaraa wuxuu ku qanciyay aabbihii isagu inuu kitaabka maanta qaato, buugga inuu isagu qaado qaybiyo ayuu aabbihii ku qanciyay. Kii yaraabaa baxay waddooyinka markaa Amsterdam uu ka yarmaraya, kitaabkuu qaybinaya. Kitaabkii markuu qaybiye, xabaddii u dambaysay marka la marayo ayaa wuxuu waayay ciduu siiyaba. Markuu waayay ciduu siiyaba ayaa wuxuu eega guryihii ku xeernaa. Gurigii ugu horey ka soo horjeeday buu albaabkiisa qaraacay. Albaabkiisa haasaa markuu u qaraacay ayaa la furi waayey. Muddo ku celceliyey, aakharka islaam baa ka soo baxday. Islaantii markii sa u soo baxday ayuu ku yidhi, "Hooyo, adigoo raaliya, kitaabkaasaan kuu sidaa, waxaana kuu sheegayaa Ilaahay waa ku jecel yahay. Kitaabkanna wuxuu ka hadlayaa wax kastoo ku saabsan Ilaahay buu ka hadlayaa iyo sababtii lasoo abuuray." Kitaabkii buu siiyey, wuu iska tegey. Jimcihii labaadee ku xigay ayaa markii salaaddii jimco laga baxay ee sheekhu markaa muxaadaruu jeedinay, muxaadaradii uu dhameeyey, ayaa sheekhu wuxuu dadkii weydiiyey, dadweynihii, "Yaa su'aalahayaa?" Islaam baa halka dambe ka kacday caddaana. Markaase waxay tidhi, "Anigu jimcihii hore muslima maan ahayn, idinkumanaan jirin, laakiinse waxa dhacda," bay tidhi, "nin baan qabay, ninkii waa iga dhintay," bay tiri. "Ninkii markuu iga dhintay ayaa totally waxaan galay murgo iyo xusni baan gala," bay tiri. "Maalin maalimaha ka mid a ayaa waxay tiri waxaan go'aansaday inaan isdilo. Markaan go'aanka han qaatay ayaa waxaa dhacda," bay tiri, "markii aan qolkaygii tegey ee kursigii aan soo dhigtay markaa aan isku dili lahaa ee xadhiggii aan isku xidhay een isleeyahay imikuun isdil, ayaa waxaa dhaca," bay tiri, "albaabkaa la qaraacay. Kadib albaabka markii la qaraacay ayaan is idhi, waa qof meeshuu qaraacay uu iska tegayaa, sug baan is idhi. Qofkii uu kala joojin waayay qaraacay. Markii dambaan baxay," bay tiri. "Markaan baxay baa albaabkii markaan saa u furay, ku yaroo malag moodaan arkay," bay tiri. "Kelimaadkii ugu yirina qalbigay bay saa u qabsadeen buu ayaa tiri. Kelimada Ilaahay baa ku jecel, kitaabna uu siiyey, kitaab uu leeyahay wuxuu ku sheegayaa waxa ku saabsan Ilaahay oo dhan ayuu siiyey. Kitaabkii markaan soo qaatay ayaan akhriyay," bay tiri. "Markaan dhammeeyey ayaa markiiba waxaan ku qancay inaan islaamo. Qolkaygii aan dhigay kursiga aan isku daldalayana markiiba waan tuuray, sababto uma baahnayba imika oo dhibtaasita waan ka badbaaday. Maanta muslim baan ahabay," tiri. "Ilaahay wuxuu ii soo saaray inankaa yar buu ii soo saaraa," bay tiri. "Waan u mahadnaqayaa," bay tiri. "Idinkana waxaan idinku imi," bay tiri, "buuggaa yaree la i siiyey, markaskiina halka dambe kaga qoran, sidaasaan idinku imi, waanaan idiin mahadnaqayaa." Marka islaantu intaa tiri ee tiri sidaasaan ku islaamay, oday dadkii masaajidka o dhan aad ba u muraaqaboodeen dhammaantood, qeyraa wada gashay. Odaygii inanka dhacday khatiibkaba oo taagnaabaa soo kacay, inankiisiiyo safka hore fadhiya ayuu sidaa u qabsaday, uu dhunkaday, uu ku ooyey. Awad qisadeena maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofka hadduu yar yahay, haddaad ku barbaariso diinta Islaamka iyo wanaagga, isaga wax badan buu qaban karaa. Markaa dadkeenu intay yaryar yihiin, ciyaalkeenu, dhalinyartu intay yaryar yihiin, waa in diinta lagu soo barbaariyaa oo dacwada lagu soo barbaarbaariyaa oo dacwada ay ka qayb qaataan. Intaasay kusoo koobaynaa.
Daawadayaal, intaa haddii aynu kaga nimaadno qisada cajiibka ahayd ee uu inoo soo jeedinayey Mubaarak Axmed Aar, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan Akhlaaqda Islaamka ayaynu daawadayaal soo gaarnay. Barnaamijka waxaa si agalaana inoogu helanaa dhinaca duubista saaxiibka Jimcaalaha Cali, farsamadii iyo habeyntii Fadaxa Xuseen Cali Nuur. Waxaa barnaamijka toddobaad walba idinla socodsiiya anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed Saryan. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda barnaamijkan mid lamida, dhammaantay waa ba'da telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijka Akhlaaqda Islaamka oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.